Waqtigee ugu mudan cimriga qofka? Goormuu qofka ugu awood badan yahay jir ahaan iyo maskax ahaan? Waa da'dee da'da samayn karta isbeddel rasmiya? Da'dee baynu ku sheegi karnaa da'da dahabiga? Goormaa la tabcadaa waxtarka timaadada? Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaan ku eegi doonaa da'da dhalinyaronimada iyo da'daasi inay tahay da'da ugu mudan ee cimriga qofka. Sababta da'daasi ay muhiim ugu tahay qof kasta oo doonayo in isbeddel wanaagsan iyo raad tolmoon uu dunidan kaga tago. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa Nacfi Media, anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf ayaana idinla socodsiinaya. Fadlan haddii aad iminka nagu soo biirtay, subscribe inoo saar, like garee muuqaalkan, qeybta commentiga aragtidaada kaga dhiibo. Sidoo kale bogga Facebooka ee qeybta hoose aan idiin soo dhignay, fadlan boggaasi soo follow garee oo ku taxanow si muuqaalo iyo warbixino aada u wanaagsan aada halkaasi uga hesho. Haddii muuqaalkeena aynu sii bilaawano, da-da dhalinyaronimada waa da-da ugu mudan cimriga qofka, sababtoo ah waa cimri iyo da u dhaxayso laba liidasho. Dhalinyaronimadu waa cimriga ugu qaalisan ee qofka aadanaha uu haysto, maxaa yeelay waa waqtiga uu qofka sameyn karo isbeddel qofnimo iyo qarannimo. Sababta ay da-da dhalinyaronimadu u noqotay cimri qaali ah waxay tahay iyadoo uu Eebbe subxaanahu watacaala uu ina weydiin doono maalinta qiyaame afar su-aalood oo uuna qofka ka hor dhaqaaqaynin ilaa uu ka jawaabo. Haddaba cimriga dhalinyaronimadu waa su-aal ka mid ah afarta su-aalood ee la isweydiin doono maalinta yowmulqiyaamo. Awoodda rasmiga ee bulshadu ay leedahay waa awoodda dhalinyaradeeda. Dhalinyaradu waxa ay bedeli karaan geedi u socodka bulshadooda iyagoo u jiheynayo tubta horu socodka iyo horumarka. Waxa ay had iyo jeer jaangooyaan jihe u socodka bulshadooda. Waxay horseedaan ballaa ama baraare ummadeed iyo barkhad bulshadeed, waana waxa ay horkacaan isbedelo joogto ah oo la mahadiyo mustaqbalka. Waxay leeyihiin awood ka badan tan ku jirta dhalaanka iyo ciroolahaba. Waa marka ay dhalinyaradu tahay kuwo han iyo himilo leh, dadaal iyo daacadnimo leh, hal adeeg iyo howlkarnimo leh, diin iyo deeqsinimo leh. Awoodaha gaar ahaaneed ee dhalinyaradu ay ku naalooto kuna keento isbeddel ballaaran oo baraare keena waxaa mudan waxay leeyihiin ku dhac. Qofka dhalinyarada ahi waxau leeyahay awood uu ugu dhaco wax kasta oo uu qaban karo. Tan micnaheedu waxay tahay in dhalinyaradu leeyihiin ku dhac iyo dhiiranaan shay kasta. Waxay leeyihiin go'aan. Inta badan dhalinyaradu waxay leeyihiin awood go'aan qaadasho, walow ay dadka waaweyn la wadaagaan awoodda go'aan qaadashadooda, haddana midda dhalinyaradu way ka awood badan tahay kana firfircoon tahay. Intaa waxaa dheer in awooddooda go'aan qaadashadu ay tahay mid wax weyn ka bedeli karta mustaqbalka ummadooda. Waxay leeyihiin maskax fiyow oo firfircoon. Dhalinyaradu waxay leeyihiin maskax ka maran mashquulka bulshadeed ama qoysnimo, sababtoo ah ma hayo xil bulshadeed amaba xilal bulshadeed iyo wixii la mid a. Waxay haystaan waqti badan oo firaaqo ah. Dhalinyaradu inta badan iyaga leh waqtigooda, maxaa yeelay ma jiraan mas-uuliyado badan oo korkooda saaran. Qofka haddii uu weynaado waxaa bataa xidhiidhadiisa uu la leeyahay bulshada. Ugu dambeyn, maadaama aynu soo aragnay in waqtiga yahay ma doorsoomo amaba aan istaagaynin, gaar ahaan in uu inta ugu sii muhiimsan yahay waqtigu ay tahay dhalinyaronimadu, waxaynu soo qaadan doonaa sida ugu habboon ee waqtiga loo maareeyo loogana faa'iideysto. Haddaba tallaabooyinka la qaadayo marka la rabo in la maareeyo waqtiga waxaa ka mid ah: midda koowaad, alla ku xidhnow, dejiso hadaf aad rabto inaad xaqiijiso ama meel aad rabto inaad gaadho. U kala horeysiya arrimahaaga sida ay u kala muhiimsan yihiin una kala mudan yihiin. Kala horeysii howlaha aad rabto inaad qabato. Waxaa loo kala saaraa afar waxyaabood. Midda koowaad, kuwa muhiimka ee degdega ah, kuwa muhiimka balse aan degdeg ahayn, kuwa aan muhiimka ahayn balse degdega ah, kuwa aan muhiimna ahayn degdegna ahayn. Samayso jadwal maalmeed, mid isbuuc oo dhan iyo mid bilo ah iyo mid sanadla ah. Samayso waqti kama dambeys ah shaqo kasta. Mar kasta sida buug yarahaaga notebooka ku qoro waxyaabaha kugu muhiimsan ee nolol maalmeedkaaga. Howl kasta waqtigeeda qabo, jooji dib u dhigista. Samee isqiimeyn joogto ah, iska ilaali waxyaabaha waqtiga dila.
Qor caadooyinka liita ee waqtiga badan kaa qaata, kadibna isku day inaad yareyso oo ayna waqti badan kaa qaadan. Haddaba haddii aynu qorsheyno waqtigeena, maxaa faa'iido aynu helaynaa? Faa'iidooyinka la helayo inuu qofka waqtigiisa maamulo ma aha mid hal iyo laba lagu soo koobi karo, ee waa kuwo aada u tiro badan. Waxaana ka mid ah, waxaad muddo yar ku qaban kartaa howlo badan oo muhiim ah. Waxaad helaysaa waqti firaaqa ah. Waxaad si fudud u xaqiijin kartaa hankaaga. Waxa aad noqonaysaa qof kalsooni leh. Waxaa badanaya wax soo saarkaaga. Waxa aad noqonaysaa qof ku xisaabtama waqtigiisa. Waxa aad doonaysaa qof ama noqonaysaa qof ay u caddahay meesha uu rabo in uu gaaro iyo halka uu doonayo in uu isagu horumar ka sameeyo. Da-da u dhexeyso 28 ilaa 35 sano jir waa xilli uu qofka si buuxda u fahmo naftiisa, waxa uu rabo iyo waxa uu iska doonayo bulshada. Maskaxda xilligan waxay gaaraysaa degnaan, go'aan qaadasho, tala qaadasho qoto dheer, falanqeyn dhanka nolosha oo miyir leh. Waa xilli qofka uu ka baxo hamigii dhalinyaronimada ee degdega una gudbo qorshe muddo fog. Qiyaasta 35 ilaa 45 waa da-da ugu badan ee qofka uu sameeyo isbeddel rasmi ah. Haddii uu shaqo bedelayo, haddii uu xirfad cusub barto, haddii uu xirfad markaasi ka gudbayo, haddii uu hanka nololeed si dhab ah u dhisayo. Dad badanna da-dan waxay ku gaaraan jirka ay noloshooda dhab ahaan u rabaan, waana da-da kala saarka waa mustaqbalka. Xilliga dahabiga ee horumarka waxaa loo yaqaana golden age, xilli u dhexeyso 40 ilaa 55 sano. Waa da-da qofku leeyahay maskax qani ku ah khibrad, xasilooni nafsi iyo bulsho, faham sare oo ku saabsan sida dunidu u shaqeyso, awood uu ku hogaamiyo qoys, shaqo iyo bulsho. Inkastoo jirku hoos u dhac u bilaabayo, haddana maskaxdu waa tan ugu sarreysa marka loo eego tala bixinta, fahamka iyo waxyaabaha kale. Goorta uu qofka yidhaahdo waxtarka mustaqbalka fikireed, qiyaastii 60 sano iyo wixii ka dambeeya, waa xilli qofka uu sii yaraanayo xawaare fikirka, dhiirigelinta shaqooyinka culus, rabitaanka isbeddelka. Laakiin waxaa qofka u kordhayaa xikmad, samir, aragti qoto dheer iyo arrimo kala duwan. Da-da ugu muhiimsan ee jirka biniaadanka, qofku waxa uga awood badan yahay 20 ilaa 30 sano. Xilligan jirka waxa uu gaaraa awood muruqo sarreysa, xawaare orod iyo orod dheer, habka difaaca oo xoog badan, dulqaad iyo tamar joogta ah. Kadib 30, awoodda jirka hoos ayay u bilaabataa inay u daadegto. Waxaa dhacdaa marka maskaxdu ay gaadho heerka ugu sarreeya ee 30-ka ilaa 40-ka, mid firfircoon oo degan, leh awood xasuuseed oo dheelitiran, si fiican u qaadato go'aano culus, abuurta hal abuur saxan. Astaamaha muujinaya in qofka uu galay da-dan dahabiga: waxaa ogaanaysaa inaad da-da dahabiga geli doonto haddii aad bilowdo inaad qiimeyso degnaanshaha nafta, inaad doorbido tayada nolosha halkii aad ka dooran lahayd tiro iyo sawaxan, inaad ogaato cidda ay tahay, cidda aad tahay iyo cidda aanad ahayn, inaad ka tanaasusho waxyaabihii aan muhiimka ku ahayn, inaad barato inaad aqbasho qaladaadkii hore. Goorta la dareemo tabardarro ama hoos u dhac. Tabardarrada jirka waxaa la dareemaa inta u dhexeysa 50 ilaa 60 sano, gaar ahaan haddii aan si joogto ah loo jimicsan, cunto aan caafimaad ahayn la cuno, hurdada qofka uu yareeyo, welwelka nolosha oo korodho. Saameynta uu waqtiga ku leeyahay maskaxda qofka: maskaxdu waxa ay barataa sida loo yareeyo qaladaadkii hore. Jirka waxa uu bartaa sida uu tamarta u qaybiyo. Qofka waxa uu baranayaa inuu ka feejignaado fursadaha marka ay yimaadaan. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta muuqaalka muuqaalkiisa xiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabad.